Waxaan rabaa fariinta koowaad inaan u diro dadka ku dhaqan magaaladan Garoowe iyo gobolka Nugaal. Fariintaan dirayaa waxay tahay mustaqbalkeennii, mustaqbalkii reer Nugaaleed, kii deegaanada iyo degmooyinka aynu ka dhalannay ayaa lagu soo duulay. Waxaana kusoo duulay siyaasi inala dhashay, aynu dhalnay. Waxaynu u baahan tahay arrintaasi in aada iyo aada looga fiirsado. Ka fiirsashadaasina waxay noqonaysaa laba mid: inaynu nidhaahno waa naga xoog badateen oo waa isdhiibnay, halakana aynu Puntland ka jarno, qalcad yaroo inagu leenahay oo qoys leeyahayna aynu ka dhigno, inaynu go-aankaa wada qaadanno waa mid, iyo inay noqoto inay yihiin qowlaysato khaldan oo dembiilayaalah oo afduub dadkaan raba inay afduubaan, isla markaasna aynu saxno, iska qabanno, ku mudaharaadno, waxa weeye ii sheegay dhangadayno, waxa ayna ku samaynayaan wax la mida ku samayno. Qodobkaa waxaan u dirayaa reer Nugaaleed iyo reer Garoowe iyo saddexda degmo oo Dangorayo iyo Godob Jiraan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda. Dowladdu mandate bay leedahay, kala sarreyn iyo kala madax bannaani bay leedahay, golayaal bay ka kooban tahay. Puntland iyaday wakiilatay, reer Garowana dadkaasay ka mid yihiin. Dowladda waxaan uga fadhinaa oo aanan cudadaar uga yeelayn wixii aanu xaqa ugu lahayn oo aanu muwaadin ku ahayn oo in nala doorto iyo inaan wax dooranno ahayd inay gacantayda kusoo celisaan ka rabnaa. Wax cudadaar oo aan ku siinaynaana ma jirto. Dowladdana taasaan u diraya. Waxaan rabaa inaan qodobka doorashadana wax yar ka taabto. Doorashooyin baa inoo dhacay, 30 degmo ayay ka dhaceen. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa bulshada reer Puntland ee muwaadiniinta ah ee codkooda dhiibtay iyo golayaasha soo baxay intaba. Xisbi kasta hala doorto, laakiin waxaa muhiima in dalka loo adeego. Hambalyadaa kadib waxaan rabnaa doorashooyinkan golayaasha deegaanku hadday ina ka dhammaadaan inay sii socdaan doorashooyinku, oo tii barlamaanku inoo dhacdo, tii madaxweynuhuna inoo dhacdo. Wixii dastuurka ku saabsan oo qodobo ah waa living document, wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo. Wuxuu u baahan yahay haddii qodob iyo labo iyo saddex loo baahdo oo bulshada uu markaa la socon waayo in wax ka beddel lagu samayn karo. Hadday noqon lahayd qodobka madaxweynaha oo laga dhigo waxa weeye popular vote laga dhigo, iyo hadday noqon lahayd waxa weeye qodobo kale oo badan oo taabanaya sida xisbiyadoo kale intay noqonayaan intaba, waxaan qabaa in maaragtay lagu saleeyo waxa dadkan danta u ah reer Puntland, doorashooyinkuna ay ilaa iyo heer madaxweyne gaaraan, lagana gudbo isbaarooyinkan iyo waxa jira. Waxaan rabaa inaan iyadana taabto siyaasiyiinta yar ee kooban ee anugu aan u aqaano siyaasiyiinta aragtida gaaban oo magaaladan iyo gobolkanba kusoo badanaya. Waxaan leeyahay go-aan bay qaateen nimankaas. Go-aanka ay qaateenna waxay u qaateen in ay waxa weeye hor istaagaan waxa weeye masiirka reer Nugaaleed. Iga horreeye uu sheegay, niman baa shiray, siyaasiyiin bay ahaayeen, madal bay la baxeen, reer Puntland oo dhan bay ka koobnaayeen. Labadii doqon ee lagu matelay bay qoloba matalaysa. Midna waxa weeye reerkaaga habaar baa liyi, waa habaaray. Midna waxa weeye wuxuu yidhi habaari mayo. Marka kuweenii waxay noqdeen kuwo innaga ina habaarayo oo la yidhi magaaladiinii dhufays ka dhiga, dhibaato u geysta, waxa weeye meel waxa weeye dhibi ka jirta ka dhiga. Waxaan leenahay marka go-aanka ay qaateen mid la mida aan qaadanno, aynu iska dhicinno. Waxaan ogahay dad badan oo cuqaal sheeganaya, waxgarad sheeganaya, oo markay dadka soo hor istaagaan mandarkoodu qurux badan yahay, khamiisyo wata, gar fiican leh, waxa weeye haybadi ka muuqato, oo ka shaqaynaya wax xun baa jira oo reer Nugaaleeda oo u shaqaynaya nimankaa. Waxaan ognahay waxa weeye raggaasi guryo ma dhisan ilaa nimankaasi u dhiseen, maalin meel uma shaqo tegin ilaa nimankaasi siiyeen. Qof noocaasa marka oo aan xor ahayn oo xor u ahayn qaraarkiisa iyo go-aankiisa, inaynu go-aan ka sugnaynaysa sax ahayn baan qabaa. Waxaan leeyahay marka aynu go-aankaa lamida gaarno, iskana dhicino. Waxaa jira rag badan oo aan ka mid ahay oo waxa weeye Wiil dhalinyaro ah oo alkolaysta ah oo la mid ah oo reer Nugaaleeda oo reer Garowa lagu raadinayo inuu xabad ku dhufto. Laakiin waxaan qabaa nina tiisa ka hor dhiman mayo, nina tiisa ka hor dhiman mayo. Waxa weye waxay noqon doontaa wax la iskula xisaabtamo. Cidna uga gaban mayno hadday caawa taayadii tahay iyo haddaanu 1000 sano kadib dhimanaynaba, iyadana yaan la isku daalin baanu leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii la hadlo siyaasiyiinta kuraasta ku fadhiya oo heer degmo fadhiya, heer gobol fadhiya, heer Puntland fadhiya, oo Ciise Maxamuud iyo reer Nugaale. Haddaydaan iska dhicin karin oo awooddiina iyo kuraastiina adkaysan karin oo dadkaan matali karin oo ilma adeertiin runta u sheegi karin, waxaan qabaa inaad kuraasta iska casishaan. Saasaan qabnaa, saasaan soo jeedinaynaa. Maaha inaad Facebook ka hadashaan sidii qof activista oo caadi oo aniga ila mid a maaha. Waa inaad go-aan iyo kuraas baa fadhidaan aad go-aankeeda yeelataan. Aada iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Wixii aan saxay waa wax xag Ilaahaya, wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaydaan. Laakiin waxaan jeclahay mar walba in runta la isu sheego.